Hello, camera. How you doing?
Assalamu Alaikum. I am Zahra Farah. I'm a teacher at Banaadir Elementary. It is a K-5 school. We also have
Maalmihii xorriyadda ama isbuuca xorriyadda ee Soomaalida oo ka saameyn batay isbuucii xorriyadda ee Mareykanka iyo ceebta uu ka dhaxlay Donald Trump, cunsuriyeyntii uu Soomaalida iyo weliba sidoo kale qolooyinkan Latinoska ama asalkooda gobolada sidoo kale Mexico, gobolada New Mexico kasoo jeedo ee horey uga tirsanaan jiray Mexico, balse Mareykanka uu xoog ku qaatay, taariikhdoodana la yaqaano, kasoo jeedo, uu sidoo kale ku beegsaday oo arintii oo sidoo kale Donald Trump kasoo ifbaxday. Sidoo kale xaflado dhowr ah oo sidoo kale uu qabanahayay, maadaama ay isku soo aadeen isbuucii xorriyadda Mareykanka iyo isbuucii xorriyadda Soomaaliya isku soo aadeen, ay ka saameyn bateen Soomaalidii gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ay sidoo kale dadkii Amerikaanka ah Soomaalida si toosa ugu camireen. Sidoo kale lagu soo bandhigay hidihii iyo dhaqankii Soomaaliyeed. Dad aada u tiro badan oo ilaa iyo kumanaan gaarahaya magaalada Minneapolis keliya ay iskugu soo baxeen. Sidoo kalena daafaha caalamka looga dabaaldegay isbuucan xorriyadda ee aan ku guda jirno ee Soomaalida. Waxaan ognahay Donald Trump asaga oo aana micnaha i sheegay wax wara ka haynin inuu isku soo beegay 250 sano guuradii Mareykanka iyo weliba waxyaabihii uu abaabulay, waxyaabihii uu sameeyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la wadaago muuqaalo cadayn ah dadkii dimuqraadiyiinta ahaa iyo weliba sidoo kale activistiyaashii oo ku diganahaya Donald Trump, oo sidoo kale ku micnaha ishaga eedeynahayo in Mareykanka uu sidoo kale dhulka la galay, waxyaabaha dhacahayana uu asaga mas'uul ka yahay. Waxaan ognahay isbuucan in ay iskugu imaadeen labo dabaaldegyo, isbuucii xorriyadda Soomaalida iyo isbuucii xorriyadda Mareykanka, oo 250 jirsaday. Donald Trumpna uu ku aadiyey xilliga dhalashadiisa oo asaga bishan micnaha isheegay dhexdeeda iyo weliba bishan July ilaa iyo dhexdeeda meelahaas ama bilbilowgeedaba ay ku egyahay programka. Iyo waxaa isku soo beegmay Soomaalida oo sidoo kale sanad kasta u dabaaldegto 26-ka Juun ilaa iyo 1-da Luuliya inta laga gaarahayo, maalmaha xorriyadda ayaa la dhahaa. Marka ayay si toos iskugu soo beegmeen halkaasi. Waxaa sidoo kale magaaladan Minneapolis iyo weliba guud ahaan gobolka Minnesota laga xusay si maamuusan qolooyinkii cadaanka ahaa ay soo xaadireen, ayaga oo tirabeel ah, uu ku jiro mayorka magaalada Minneapolis Jacob Frey, Ilhaan Cumar iyo weliba dad kale oo saameyn ku leh baraha bulshada iyo weliba sidoo kale bulshada Soomaaliyeedba intaba ku leh ay soo xaadireen magaalada Minneapolis iyo xafladaasi aadka u qiimaha badan. Xafladan waxyaabaha lagu soo bandhigay aan la wadaagi doono sidoo kale waxaa ka mid ah in iskuullo iyo weliba akaademiyo Soomaalida ay sameysay, dhaqankii Soomaalida, far Soomaaligii, waxyaabahaasi oo dhan lagu dhigo, sida Banaadir oo kale Academy in goobta lagu soo bandhigay. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay filimaanta Soomaalida ee casriga ah, afka Soomaaliya ku baxayo, sidoo kalena looga faa'iideynayo dhalinyarta Soomaaliyeed in ay bartaan, ayaga oo sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay laguna iibsaday. Qof kastoo Soomaaliya oo daneynaya ama xiisanaya dhaqankana uu ku iibsaday filimaanta iyo cajaladaha noocaasa goobtaasi uu kusoo iibsaday ama micnaha ishaga uu kasoo qaatay isla magaaladan Minneapolis. Waxaa sidoo kale halkaasi ka dhacay waxyaabo taariikhi ah oo cultureka iyo dhaqanka Soomaalida, in buugaag sidoo kale lasoo bandhigay hidihii iyo dhaqankii ah, in sidoo kale bartaasi la isku bartay dadkii madowga ahaa ee Soomaalida sidoo kale u camireen. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa Donald Trump qaabka uu ugu ceeboobay 250 sano guurada Mareykanka uu u rabay in uu dabaaldego sanadkan, maadaama sida aan ognahay ay tahay sanadkii ugu dambeysay ee Donald Trump uu ku raaxaysto madaxtinimada Mareykanka, ayaga oo qolooyinkan cunsuriyiinta ee labada aqalba aqlabiyadda ayaga u badan yihiin baarlamaanka iyo weliba sidoo kale Senatka, uu micnaha wixii hadda ka dambeeyo doorashooyinkii midtermska ama doorashooyinkii dhexe loo guuri doono. Sidoo kalena uusan micnaha shaki ka qabin in labada aqalba lagala wareegi doono qolooyinka cunsuriyiinta ee asaga uu xisbigiisa uu ka tirsan yahay ayaan sidoo kale ognahay. Marka waxaan rabaa in aan ku bilaabo qaabka ay Soomaalida bandhigyada u sameysay, iskoolaadkii Soomaalida oo sidoo kale lagu xayeysiinayo goobta Banaadir Academy oo kale. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa cajaladaha iyo weliba filimada Soomaalida oo dhaqankii Soomaaliyeed ku salaysan oo magaalooyinka Soomaaliya micnaha ii sheegay sidoo kale ka tirsan lagu soo bandhigay ama lagu soo sameeyey oo Mareykanka la keenay, oo la rabo dadkii shacabka ahaa intay Netflix iyo waxyaabahaasi. Marka assimilationkii iyo weliba Soomaalida isdhexgal ha sameyso qolooyinka cunsuriyiinta ay lahaayeen.
Waxaa muuqato in iska daa in loo soo jeedsada, iska daaya the opposite ama kasoo horjeedkii ay Soomaalida sameynayso, oy sababtu tahay filimaantan lagu soo bandhigay waxay lid ku yihiin filimaanta Amerikaanka ee Netflix, Blind Spot iyo filimada kala duwan ee sidoo kale micnaha isheegay dagaalada iyo waxyaaba noocaasa iyo filimada jaceylka iyo weliba sidoo kale filimada noocyadooda kala duwan, action movies. Waxaasi ayay kasoo horjeedaan Maraykanka. Marka waxa uu mar kasta uu uga soo horjeedo qolooyinka cunsuriyiinta Soomaalida ay u cunsuriyeen ayaa ah inay Soomaalida assimilation ay diiday, dhaqankoodii ay ayaga wataan ay sidoo kale ka keenahayaan Soomaaliya ee Maraykanka keenahayaan, ay ubadkoodii ku barbaarinahayaan, taas oo sidoo kale guul u ah oo Soomaalida guul weyn u ah maanta lagu ammaanahayo, gabdhaha Soomaaliyeedna ay hormuud u yihiin in wadanka Maraykanka sidoo kale madxafyo laga furay iyo goobo laga iibsado. Maantana ay uga faa'iideysanahayaan xafladii weyneed ee 1da Luuliyo ilaa iyo 26-ka Juun ka bilaabanaysa isbuuca xorriyadda, inay uga faa'iideystaan in ay sidoo kale dadkii xataa si free ah ku siiyaan filimada noocaasa, buugaagtii Soomaaliyeed lagu soo bandhigahayo goobtan ay uga faa'iideysanhayaan. Bal wax yar muuqaalkan aan idinla wadaago.
Hello, camera. How you doing? Soo dhawaada, marxaba, ahlan wa sahlan, salaamu calaykum, soo dhawo. We are here with Mawimbi. We're here with Abdurrahman and Mohammed.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum, dadka soo dhawo.
Asalaamu calaykum dhammaan Soomaalida 1da Luulyo soo dhowaada. Saddexdan filin baa dadka tuseenaa filimaantan. Laba xabo Jabuutiya lagu sameeyey, Barni iyo The Gravedigger's Wife. The Gravedigger's Wife waa filin caan ah oo filimaanta Cannes oo France lagu tusay. Adduunkay soo martay. Filinkan kale oo walaalkay hadda tusaya, Barni, yar Soomaali ah oo reer Minnesota ah ee sameeyey. Waa saddexdoodaba filin. Filin kalena waxaa jirto la dhaho Tribe Called Love oo Canada lagu sameeyey. Saddexda filin waa filimaan oo dad Soomaaliya sameeyey, dad Soomaali jilayaan iyo af Soomaali lagu hadlaayo. Marka soo dhowaada, ka qayb gala barnaamijkan afaafinayno. Annagana waxaan la dhahaa Mawimbi, magacayga waa Maxamed Shariif, walaalkayga saaxiibkaygana Cabdiyaa la dhahaa. Marka soo dhowaada, insha Allah ka soo qayb gala.
Sidaa arkaysaan, farxad ka weyn ma jirto iyo weliba cunsuriyiintii oo heerkii ugu sarreeyay maanta inay qarxaan joogo, cabsida iyo weliba isheegay welwelka ay ka qabaan Soomaalida dhaqankeeda sida uu u fidahayo, sida ay uga xun yihiin in aanan sidoo kale la tusi karin, ayaa maanta waxaa sidoo kale fursad noqotay inay Soomaalida isku soo baxda ayaga oo aanay laga cabsanayn ICE inay qabqabtaan, in sidoo kale sharci darri iyo waxyaabahaas lagu beegsado. Dadkii oo dhan ayaa soo wada baxay iyadoo ay wax cabsiya aysan jirin. Waxaa muuqata marka Soomaalida hal adeyg, inaysan cabsanaynin, in la cabsigelin karin, waxyaabahaasi oo dhan inay goobtan ku muujiyeen, ayna ku ammaanan yihiin dadkii ka shaqeeyey, qabanqaabiyey sidoo kale abaabulkan deg deg ah oo maalmihii xorriyadda xataa iyada oo aanan lasii qorsheynin ama lasii wacyigelinin oo dadka loogu sii sheegin. Qaabkaas ayaan wax usoo bandhigi doonaa si kadis ah looga dhigay. Aad ayay sidoo kale arrintani farxad weyn ay u tahay. Waxaa sidoo kale rabaa inay la wadaago qaar ka mida iskoolaadka Soomaalida ee gobolkan Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis ka hirgalay, ee Soomaalida ay maamusho, sidoo kalena magacyadii Soomaalida wato ayaan rabaa sidoo kale in aan idinla wadaago qeybo kamida.
Hey, salam alaikum. I am Zahra Farah. I'm a teacher at Benadir Elementary. It is a K-5 school. We also have Benadir Academy for 6 through 12. The elementary portion of it, we're literally the only schools that have tier 3 and tier 4, which is the highest educational tier that teachers can have. We do not have any tier 1 or tier 2. We're located in the northeast for the elementary and in the north for the middle and high school. We specialize in teacher engagement, parent engagement, social emotional learning, academic growth, along with just empowering the kids through kindness.
What message do you have for the youth of Somalia today?
Stay close. Stay close to your language, stay close to your culture, and you are from us, so be for us, inshallah. Thank you.
Sidaa arkaysaan, madow iyo cadaan iyo dadkii oo dhan ayaa sidoo kale yimid goobta, dadka sida ay ku yihiin. Iyo waxaa rabaa sidoo kale inaa isbarbardhig ku samaysaan oo ah idin tuso ama idinla wadaago Donald Trump xafladii uu qabsaday, uu rabay in uu sidoo kale 250 guurada Mareykanka uu ugu dabaaldego, iyo sida dadka ay oga kala dareereen iyo weliba dimuqraadiyiinta siday ugu diganayaan.
And it's because there's tons of people here. It's a huge space, and it's just going to get more and more crowded as the week goes on.
We not only do we have a lot of people here, we have people that you want to have, like Stacey Garrity, that woman's going to be next governor of Pennsylvania. right there.
There we Go.
Yep, look at her. The beautiful
Sidaa.
Sidaa arkaysaan, meesha waa cidlo, cidina iskuguma iman oo wixii uu balaayiinta doolar ku bixiyey ka kacayay noqdeen. Fadlan sii share garee muuqaalka hadday Soomaalinimada kugu weyn tahay.